Waxaa muddo 2 maalmood ah saldhigga dhexe ee magaalada Boorama ku xidhan laba wariye oo ka tirsan warbaahinta gobolka Awdal, kuwaasi oo lagu kala magacaabo Farxiye Yaasiin Buuni, Farxiye Laki, iyo Axmed Muuse Sheekh Xasan Buuri, kuwaas oo ku xidhan amar ka soo baxay barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali. Xadhiggan wariyayaashan ayaanu wax ka weydiinay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA ee gobolka Awdal, Haashim Sheekh Cumar Good. Gudoomiye, maxaad xadhigaasi kala socotaa labada wariye ee lagu xidhay?
Labada wariye ee la xidhay way jiraan xadhigoodu, gabadha iyo wiilkaba. Waxaan ku booqday saldhigga dhexe ee magaalada Boorama, waana xidhan yihiin. Kolley waxaa soo xidhay barasaabka gobolka Awdal. Waan kala hadalnay. Xeerka saxaafadda si waafaqsan baa habboon in loo xidho kolley saxafiyiinta, oo sida xeerka saxaafaddu sheegayo waxa weeyaan qofka oo bannaanka jooga in lasoo ashkateeyo. Kolley arrintaa xadhiggaana waxaanu leenahay waa lagu degdegay, waxay ahayd in sifihii sharcigii la waafajiyo.
Kolkaa waxaad jirta soo maaha wax sharciga waafaqsan aanan loo marin, balse amarun lagu xidhay?
Kolley ninkastoo intaa hubin oo ay leeyihiin sidii saxaafadda ahayd waan u marnay, laakiinse kolley xadhiggu sida xeerku sheegaya maaha, waa in qaab kale oo sharciga saxaafadda waafaqsan ee Somaliland u yaalla.
Tallaabada ururka suxufiyiinta ka SOLJA ahaan aad qaadeen, maxay warbaahintan lagu soo eedeeyo lagu soo xidhay, maxay tahay?
Kolley ururka Solja shalayba uu ka hadlay markii lasoo xidhay guddoomiyahooga Xuuto, Maxamuud Xuuto uu ka hadlay. Wuxuu yidhi deg deg ha loo soo daayo. Kolley waxaanu ka codsanaynaa in deg deg loo soo daayo oo xorriyaddoodii loo soo celiyo labada wariye.
Geesta kale, mas-uuliyiinta ay khusayso xadhiggan wariyayaashan ee gobolka Awdal ayaa ilaa hadda war rasmiya ka soo saarin xadhigga wariyayaasha, balse xidhiidho kala duwan oon isku daynay inaan wax ka weydiino barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa gebi ahaanba noo suurtageli waayey. Madiriya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.